Wasalam wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu weli ku guda jirnaa qisaskii ku jiray kitaabka Qur-aanka ah ee aynu niri bal horta qisasul ambiyaa, ambiyada Ilaahay haynu ka sheekayno siduu Ilaahay subxaanahu watacaala uga sheekeeyey. Xikmadunbuu kolle Ilaahay ka leeyahay inuu Ilaahay ambiyada Ilaahay inooga sheekeeyo iyaga iyo ummadahoodii wixii kala dhex maray. Waxaynu soo gaadhnay qisatu Luutin calayhi salaam, Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Luut Nebi Ibraahim ayay ilmaadeer ahaayeen. Meesha la yidhaahdo Oor Alkaldaaniyiin ayuu ku dhashay, waa mantiqada Baabil iminka dhulka Ciraaq la yidhaahdo. Nabiyullaahi Luut Nebi Ibraahim calayhi salaam ayuu rumeeyey oo uu diintiisii u raacay, wuu la haajiray ilaa dhulkii Shaam. Markuu Nabiyullaahi Ibraahim u haajiray ayuu la haajiray. Nabiyullaahi Ibraahim baa dejiyey Nebi Luut bariga dhulkan iminka Jordan la yidhaahdo. Berigaa hore waxaa la oran jiray magaalada Asadiim ayaa magaalada maxaa oran jiray, baddan Almayit Dhadhsiiga la yidhaah ayay agteeda maxaa ku taalay, halkaasay deganaayeen. Shan magaalo waaweyn ayuu Nabiyullaahi Luut nebi uga noqday: Saduum, Camuura, Adma, Suwayb, Baalac. Shantaa ayuu degay. Caasimadoodu Saduum la oran jiray ayuu Nabiyullaahi Luut uu degay, caasimadaasoo caan ku ahayd alkhabaa'ith, dembiyada waaweyn in ay la timaado. Deedna wuxuu bilaabay Nabiyullaahi Ibraahim Nabiyullaahi Luut inuu kala hadlo uu yidhaahdo: war waxani wax akhlaaqda ku fiican maaha oo diinta ku fiican maaha, cidi idinkama horreynin ayuu bilaabay. Way la dagaalameen. Waxay bilaabeen inay gabdhihii Ilaahay u xalaaleeyey inay ka tagaan oo wixii ay dumarka ka doonan lahaayeen ay ragga ay u doontaan ayuu bilaabay. Shay cidi uga horreysay reer duriyadda Nebi Aadamna ma jiro, iyagaa ugu horreeyey. Khatartooda ayay lahaayeen. Ilaahay markii uu la hadlay ee Nabiyullaahi Luut uu waacdiyey ee uu waaniyey ee ay diideenna, Allah subxaanahu watacaala waa ciqaabay. Faakhadathum asayxatu mushriqiin fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil ayuu yidhi Allah subxaanahu watacaala. Marka sheekada Nabiyullaahi Luut iyo tolkii kale dhex martay waa dhaqan xumaaday oo shahwadii jinsiga ahayd ee Ilaahay ugu talagalay inay ku gutaan si xalaalay, dumar xalaal ah ay ku gutaan, ayay leexdeen oy diideen jidkaa Allah uu simay. Ilaahay uu markaas waxay u janjeersmeen, fitradiibaa qalloocsantay, waxay u leexdeen in ay shahwadoodii jinsiga ahaa ay ku gutaan rag inay la gutaan oy dumarkii faraha ay ka qaadaan. Doodii dheereed iyo wacdigii iyo waanadii Nabiyullaahi Luut ula galay markay diideenna, fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha xijaaratan min sijiil ayay noqotay sheekadii iyadiyo kooban intaasay ahayd. Bal Qur-aanku waxa uu ka yidhi haynu ka sheekeyno. Dabcan had iyo jeer akhlaaq qalloocsanta saynu Qur-aanka kusoo in badan kusoo marnay, dhaqaalaha oo qalloocsama, siyaasadda oo qalloocsanta, waxaasoo idin waxaa asal u ah towxiidka oo qalloocsama. Mar hadduu iimaanku qalloocsamo oo towxiidku qalloocsamo oo midnimada Ilaahu la weyneeya meesha ay ka baxdo, dhaqano qalloocsan ayaa ka dhasha. Nabiyullaahi Luut markuu u tegey Jordan barigeeda, markuu degay shantan magaalo, Saduum caasimada u ahayd, uu dhex dego, arko akhlaaq xumada, wuxuu bilaabay inuu Ilaahay ugu yeedho. Kadabat qowmu Luutin almursaliin id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun inii lakum rasuulu amiin fattaquu allaha waatiicuun wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Reer Luut way beeneeyeen nebiyadii loo diray, xilli uu walaalkood ku yidhi Luut: Ilaahay maydaan ka baqaynin? Anigu rasuulkii Ilaahay baan aho idinkale idiin soo diray, amaanadna leh. Ilaahay ka baqa oo imaqla, abaal iyo adduun idinkagama rabo, abaalkayga Ilaahay baan ka raba. Intaasuu Nabiyullaahi Luut uu ku yidhi. Wax allaale waxaan idinkaga doonayo ma jiro, anigu magac idinkagama rabo, baabuus idinkagama rabo, xil idinkagama rabo, soo dhaweyn idinkagama rabo, koolkoolin idinkagama rabo. War Ilaahay intaasuu yidhi, Ilaahay intuu yidhi ba idiin sheegaa. Subxaana rabbika. Intaa markuu u sheegay Ilaahay uu ugu yeedhay Nabiyullaahi Luut, tallaabo kale ayuu ku daray oo wuxuu yidhi: war faaxishadan raggan aad wax ka doonaysaan iska daayo. Oo markaasuu Ilaahay ka sheekeeyey Nebi Luut iyo tolkii wixii kala dhex maray. Su-aashan uu weydiiyey: ata'tuuna adukraana min alcaalamiin watadaruuna maa khalaqa rabbukum min aswaajikum bal antum qowmun caaduun. Ma ragga Ayaad ka doonaysaan shahwad, watadaruuna ma ka tegaysaan maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum. Ilaahay gabdhahaa xalaasha ee Ilaahay uu idinku yiri shahwadiina si xalaala ugu gutana ma diideen? Bal antum qowmun caaduun, waxaa tihi buu yidhi dad xadgudbay ayuu ku yidhi. Diintiibuu wuxuu ugu yeedhay midnimadii Ilaahay, kadibna dhaqankii akhlaaqeed ay ka qalloocsameen ayuu ka waaniyey. Maxay sameeyeen markaa iyagii? Diintii way ku beeneeyeen, waxyigii iyo caqiidadii way ku diideen, dhaqankii xumaayee ay sameynayeenna inay ka waantamaan way diideen. Intaa keliya kuma ekaanine, diidnimadoodii waxay ku dareen gacanka hadal. Waanu ku saari, nala degi maysid, ku dooni mayno. Qaaluu lain lam tantahi yaa Luutu latakuunanna min almukhrajiin. Qaala inii licamalikum min alqaaliin. Qaaluu waxay yidhahdeen lain lam tantahi Luutow, haddaad joojin weydid wacdigan iyo waanadan, latakuunanna min almukhrajiin, kuwa magaalada laga saaray la eriyey baad ka mid noqon doontaa. Haddaad saagoo halkaaba maraysaa buu yidhi, maqla, inii licamalikum min alqaaliin, anigu waxaan ahay waxaan aad samaynaysaan kuwa dhacay ee ka soo horjeeda, raallina kama yihi gaalnimadan iyo xumahan aad ku dhaqmaysaan buu yidhi. Isna warkiisii waa caddeeyey. Maxay u saarayaan? Maxay uga saarayaan magaalada Luut iyo inta rumaysay? Ilahay baa Qur-aanka inooga sheekay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi waluutan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Nebi Luut xilli uu ku yidhi tolkii, ma xumahaasaad ku dhaqmaysaan, cidiba idinkama horreyn adduunka eh. Inakum idinku lata'tuuna rijaala, ma rag baad shahwad ka doonteen, min duuni nisaa'i, dumarka duunkii, bal antum qowmun musrifuun, dad xadgudbay baa tihin. Jawaabtii maxay noqotay? Wamaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuuhu min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Tolkii maxay ugu jawaabeen? Magaalada ka saara Luut, erya. Muxuu sameeyey? Kelmaddan eeg, inahum unaasun yatataharuun, waa dad iyagu waa dad tahaaro door ah, annaguna uskag baanu dhahay. Uskag lama joogi karo tahaarad, ilaah diid ilaah doon lama joogi karo, nebi dhac nebi jacayl meel lama joogi karo, aakhira doon adduun doon meel ma wada joogi karaan, cid unbaa cidda kala saaraysa. Nebi Luut wuxuu leeyahy waar ma rag baad shahwad ku fushanaysaan, dumarkiiniina ma ka tagteen, ilaahiiniina ma ku gaalowdeen? Maxay yidhaahdeen? Hanaga baxo ninkan magaaladii, wacdigiisi baa nagu farabatay. Inahum unaasun yatataharuun, dad nadiif door ah oo tahaaro door ah ayaa tihi buu yidhi. Halkaa markuu arrinkii marayo, arrinkii soo istaagmay ee Nabi Luut calayhi salaam wax walba u sheegay, tolkiisa ay diideen, Ilaahay baa inooga sheekeeyey. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Luut siduu u badbaadiyey, tolkiina waxay sameeyeen. Malaa'ig buu Ilaahay u diray Nabi Luut. Ilahay baa Qur-aanka inooga sheekeyey, wuxuu yidhi walamaa jaa'at rusuluna Luutan, markii malaa'igtaydii ay Luut u timid, sii'a bihim, waa la xumeeyey, wadaaqa bihim darca wa qaala hada yowmun casiib. Malaa'igtii rag bay isku soo ekeysiiyeen, gurigii Nebi Luut bay galeen, magaaladii baa maqashay rag qurqurux badan baa Luut u tegey. Intay isa soo tubeen albaabkiisii, Nebi Luut baa kusoo qaraacin bay yidhaahdeen, ragga kula jooga noo soo saar, hanula tubanne. Markaasuu xishoodu yiri, intuu dhaxay buu yiri, war waa bartideed, anay barti ii yihiin, midaan bartideeda ixtiraamaynin may. Markay diideen buu yidhi, hablahaygii waa kuwan, guursada, maxay idin rag ku fali, hablahaygaan idiin dhisayaaye. Markaasay yidhaahdeen, waad og tahay annagu hablo waxba inaanu kama doonin, waad og tahay waxaanu doonayno, noo soo saar. Nebi Luut baa calaacalay markaa, waana keligii, tolkiina waa kasoo horjeesadeen. Markaasuu yidhi, alla maanta haddaad ka soo jeedo Reer weyn oo wax ii tara oo iga kiin caabiya maanta martidaydaa ma idin soo dabci lahayn. Nabigeeni Nabi Maxamed baa sal slam sheekadaa loogu waxyooday. Markaasuu yidhi walaalkay Luud Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay baa dhabarkiisa ahaayee tol muxuu ku fali. Intiibuu Qur-aanku inooga sheekaynaya. Walamaa jaaat rusulunaa Luutan, rusulkaygii markay Nebi Luut u yimaadeen, sii'a bihim, waa la xumeeyey oo wax unbaaba laga doonayba. Nabiyullaahi Luut baa yidhi wa qaala haadaa yowmun casiib, alla maanta waa maalin weyn, dhibta iyo kurbadda ay haysataa. Wa jaa'ahu waxa u yimid Nebi Luut qowmuhu tolkii yuhracuun ilayhi, isagoo iyagoo iyaga usoo baratabahaya. Wa min qablu horena kaanuu yacmaluuna sayi'aat, dhaqan waxay u lahaayeen dhaqankii xumaa ayayba dhaqan u lahaayeen. Qaala yaa qowmi, wuxuu yidhi tolkayow, haaulaa'i kuwani banaati waa hablahaygii, hunna adharu lakum, iyagaa idin xalaal ahe guursada. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, walaa tukhzuunii fii dayfii, martideeda ha igu hoojinina. Alaysa minkum rajulun rashiid, waa nin maskax leh miyaanu idinku jirin, nin hagaagsani oo wax idiin sheega miyaanu idinku jirin? Qaaluu waxay yidhaahdeen laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaq wa inaka lataclamu maa nuriid, hablaha anagu dooni mayno, waxaanu doonayno waad og tahay. Qaala low ana lii bikum quwa, alla maanta tabar aan iskaga kiin caabiya haddaan leeyahay, aw aawi ilaa rukni shadiid, ama aan dhabarka ku hayo cid isakay iyo kii qabata oo isa kii qaban lahaa ayuu yidhi. Halkaasay Nabiyullaahi Luut ay xataa malaa'igtii Ilaahay soo dhaadhiciyey oo rag isku eekeysiiyey dadkii xumaha dhaqanka u lahaa, malaa'igtii Ilaahay baa ka nabadgeli, malaa'igtii Ilaahay bay dabceen. Halkaasuu Nabiyullaahi Luutna calayhi salaam werwarka intaa leeg uu ku dhiibay. Markii uu Nabiyullaahi Luut uu ka quustay tolkii inay maqlaan ayuu Ilaahay baryey, Ilaahow i badbaadi buu yidhi, ahligaygana badbaadi, duulkan i maqli waayena Ilaahow cawda u gow. Qaala tacaala, Ilaahay baa inooga sheekay, wuxuu yidhi qaaluu lain lam tantahi yaa Luutu latakuunanna min almukhrajiin. Waynagii soo sheegnay, haddaad joojin weydo wacdigan iyo waanadan aad nagu wadid magaalada waanu kaa eryanaa. Qaala innii licamalikum min alqaaliin, anuu waxaan ahay buu yidhi camalkiina kuwa dhacay. Halkaa markuu ka quustay ayaa wuxuu yidhi rabbi najinii wa ahlii mimaa yacmaluun, rabbow iga badbaadi aniga iyo ahligeyga duulkani waxay samaynayaan. Fanajaynaahu wa ahlahu ajmaciin, isaga iyo ahligiisiiba waa badbaadiyey buu yidhi, xaaskiisii mooyaane. Ilaa cajuuzan fi lghaabiriin, kuwaa la halaagay bay kuwaasi ku jirtay. Islaantiisu islaan dhib badan bay hayd, waana nebi Ilaahay ku salliday xaaskiisa. Waxaad maqli nebi Ilaahay ubadku dhalay ku salliday, ha oo wuxuu saa doonaya noqdo ma aha de. Nebi Nuuxoo Ilaahay inankiisii ku sallidayna waynu soo qaadanay, ha oo gaaladii ka raacay. Maantana waa kan, waa Nebi Luut oo hablihiisii muslimeen oo isaga raaceen, islaantiisii iyo xaaskiisiina lid ay ku tahay. Waxaa la sheegaa markay malaa'igtu martida ugu timid ay ragga isku soo ekeysiiyeen, islaanta dustay ee magaalada ku soo hogaamisay Nebi Luut waa islaantiisa xaaskiisa ahayd. Asiir maanta Luut rag baa la hayaa kaalay soo xambaarsay. Ilahay muxuu markaa ilaa cajuuzan fi lghaabiriin, taasi kuwaanu badbaadinay kuma jirto. Uma dabarna alaakhariin, sidaasaanu ku burburiyey buu yidhi kuwii kale Allah subxaanahu wa tacaala. Sida loo burburina Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay dadka la yimaada qowmu Luut siduu Ilaahay uga aargoostay. Qaaluu yaa Luutu, malaa'igtii baa hadlaysa marka, innaa rusulu rabbik, annaga Ilaahay baa noo kaa soo diray, lan yasiluu ilayk, adiga kusoo haleeli maayaan. Fa asri dhaqaaq biahlika tolkaa biqiطicin min alleyli walaa yaltafit minkum axadu ila imra'atak, tolkaa iyo reerkaa ka hayso, ha soo jeedsan islaantaadaa mooyaane. Innahu waxaa dhab ah musiibuhaa waxaa haleelaya maa asaabahum, duulkaa gaalada musiibada ku dhacday ayaa islaantaada ku dhacay iyadna, oo xubaha ay wadeenba iyadna la waday. Ina mawcidahum asubxu, habeenkaa madow intuu waagu u iftiimayuunbaa inaga dhaxaysa.
Aroorta ayay ballanto, alaysa asubxu biqariib. Aroortaan cawda kuu goynaya, ya habeen mugdi adoo barag wada aroorta waa ku khaarijinaya. Tiibu raxmaan ku yidhi alaysa asubxu biqariib, waa habeenkaaba baa iga xigay Allah subxaanahu. Falamaa jaa amruna, xukunkaygii markuu yimid, jacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayha xijaarata min sijiilin manduud musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Falamaa jaa amruna, xukunkaygii markuu yimid buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, jacalnaa caaliyaha saafilaha, jacalnaa caaliyaha saafilaha, intaanu qaadnay ayaanu soo foorarinay buu yidhi magaaladii dhammayd, magaalo korkeedii hoos laga yeelay. Ka waran sixri aad qaaday oo wixii ku jira aada foorarisay. Wa amtarnaa calayhaa, roob baanu korkeed dhignay. Roobku waa maxay? Xijaarata waa dhagxan, min sijiilin manduud, dhoobo dab ah oo shidan, dhoobo la shiday oo dab ah ayaanu roob uga dhignay. Musawamatan cinda rabbi, dhagax walba qofka uu ku dhacayo magaciisa wuu yaqaana, iyo qof iska hebel, dhagaxaas hebel buu ku dhacaya. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Taasi waa Luud soo maaha, saasaanu kaga aargoosanay. Wamaa hiya ciqaabtaasi min aldaalimiina, kuwa xadgudba ee dhaqankii Luud la yimaada, dhaqankii reer Luud la yimaada, ciqaabtani kama foga buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka musiibadii reer Luud ku dhacday Ilahay inooga sheekeeyey, fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha xijaarata min sijiilin manduud. Aayaddii muxuu ku soo hooriyey? Waa xikmadda Qur-aanka. Ba reer Aali Luut baa laga aargoosanaya? May, cid allaala ciddii la timaada xumaa reer Aali Luut Ilahay waa ka aargoosanaya. Mataa ma naqaan, Ilahay baa og subxaanahu wa tacala. Kayfa ma naqaan, Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, dadkii dhaalimiinta ahna musiibadaasoo kale inay haleesho kama foga buy Allah subxaanahu wa tacaala. Qoys diimeed nebi horkacahayo, cidda ka qalloocsanta ee nebigaa diidda, ha tusaalu Ilaahay ka dhiga. Nuux qoys oday buu ahaa, inankiisii baa ku gaaloobay, tusaalay noqotay. Luut nebi buu ahaa, qoys saalixa ayuu horkacayay, islaantiisii baa ku gaalowday, tusaalu Ilaahay Qur-aanka inooga dhiga. Wuxuu yidhi: daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin. Ilaahay tusaalu idin tusay, tusaalu Ilaahay idiin sheegay duulka gaaloobay, laba islaamood, islaantii Nebi Nuux iyo islaantii Nebi Luut. Labadaa islaamoodba waxa qabay laba addoon oo addoomaha Ilaahay saalixiinta ka mid a. Labadaa islaamoodba way khiyaameen labadoodii nebi, gogoldhaaf bay sameeyeen. Maaha macnuhuye caqiidadii bay ku khilaafeen weeye, diintii bay ku agmareen weeye, dhaqankii wanaagsanaabay diideen weeye. Falam yugniyaa canhumaa min Allahi shay-a, labadii nebi may odhaninda waa islaamahaygii hanaloo badbaadiye, Ilaahay waxba ugama tarin subxaanahu wa tacaala. Waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin, sidaasaa labadii islaamood lagu yidhi: ambiya nebiyaana qabay ku badbaadi maysaane, iyo nebiyaana dhalay laguma badbaade eh, nebiyaanu saaxiiba la nahay laguma badbaade eh, dhal culamaanu nahay laguma badbaade eh, dhal awliyaanu ahay laguma badbaade eh. Waxaa lagu badbaadaa waa camalka aad la timaada adigu. Aabbaha iyo awowgay baa weli ahaa, haye, Ilaahay bay la kulmay. Adi maxaa tahay? Waay adiga maxaa tahay? Labadan islaamood, Nebi Nuux islaantiisii hanuunkii Nebi Nuux waa qaadan weyday, maxaa la yidhi? Waqiila adkhula annaara maca adaakhiliin. Nebi Luut islaantiisii way diiday Nebi Luut inay qaadato, maxaa la yidhi? Odayga haloo dhaafa ma la yidhi maanta? Xaajiyadda nebiyaa qabay, nebiyaa qabay may. Waqiila adkhula annaara maca adaakhiliin. Aabbahay haye, awogay haye, waxba tari maya. Awogay Sheekh Maxamed Yar, Allah u naxariista, ayaanoo yar gabayadu iyo xafidsiiye waxaa kamid ah ilmo yar ah ayaa wuxuu waryaa waryaa hee abow, markaasuu odhan jiray, ha odhanin awowgay saasuu ahaa, aabbahay saasuu ahaa, adigu maxaa tahay? Markaasuu gabay af Carabi igu celcelin jiray: Laysa alfataa man yaquulu kaana abii kada wakada, walaakina alfataa man yaquulu haa ana daa. Anoo yar baa 5 jir 6 jir awgay xafidsiiye. Wuxuu jira ninkiihi ka yidhaahda aabbaha iyo awowgay baa sidaa ah ma aha buu yidhi, laakiin ninka jira waa ninka intuu shafka qaraaya, war waa ikan, waa ikan maanta aniga ha isu kay hadlay buu oran jiray, waryaa ha isu kay hadlay, aabbahaana ha isku hadlaynin. Ha saas oo kale. Idan labadaa dumari dhagartaa ay ka galeen labadaa nebi wax allaala waxay u tartay male, kamanaysa maxay toolay faa'idin. Maxaa ka qaadanaynaa duruusta Nabiyullaahi Luut iyo dadka dacwadda wada iyo dadka diinta Ilahay maxay ka qaadanayaan? Qofka muslimka ah ee daaciga waxaa ku waajib ah inuu akhlaaq xumada u arkayo iyo dhaqanka xun u arkayo iyo diinta oo laga fogaanayo cidna inaanu uga aabayeelin, say tahay inuu u sheego bilatii hiya axsan, inuu maxay tahay u sheego. Laba, qofku inuu dhabar ka dhigto iimaanka oo Ilaahay tala saarto, isla xilligaana aanay ceeb ahayn quwo baadi ah oo xaqu haddaanu helin quwo baadi ahoo ilaalisa meel gaari maayo. Qur'aanku haddaanu helin xoog ilaaliya, diintu haddaanay helin dowlad qaada, shareecadda islaamku haddaanay helin mujtamac aamina, haddaanay helin meel gaari mayso. Afar wadaadoo diinta uu ka sheekeeyay mujtamac ka fogi waxlaala waxba ma qaadayso. Labada waa in la isla helaa, waa in la isla helaa qur'aanka xoog ilaaliya, shareecadda dowlad qaadata, diinta mujtamac ku dhegan. Marka labadaas ay isla helaan, ay isla qaadaan, ayay diinta meel gaadhaysaa. Low ana lii bikum quwa aw aawi ilaa ruknin shadiid. Waa markuu arkay inuu Nabiyullaahi Luut keli yahay, martidiisiina la faraxumaynayo oo loo dhowaado lagu, waqaala hada yowmun casiib, maanta waa maalin shido leh. Markuu ku dhawaaqay ayaa wuxuu tabaniyey quwatan maadiya, quwo xoog leh oo islaamka fulisa oo shareecadda ilaalisa oo aqoon leh oo dadka ku xadgudbin. Maalinta islaamka uu helo waa maalinta uu dhaqaaqayo. Waa kii markaa xadiidkii Bukhaari ku jiray, Abu Hurayra radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, nebigu waa ki yidhi: yarxam allahu Luuta, Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Luut, laqad kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid, rukni adag ayuu dhabarka ku hayo Ilaahay ah, ayuu Nebi Maxamed u jeeday sala allahu calayhi wasalam. Kadalika waxaa darsi inoogu jira sheekada Nebi Luut xiriirka tolnimo, ama ubad aad dhashay ha noqdo, ama kuwa kula dhashay ha noqdaan, ama ooriyo ha noqoto xaaskaaga ah, waxba u anfici mayso xagga mu'minka qofku hadduu gaalnimo ka raaco. Bimacnaa xagga dhiiggaanu wax iskaga dhahay badbaado qofka umaha haddaanu hanuunkii dhabta ahaa haddaanu raacin. Xadiidkii nabiga sal slam baa inoo sharxayo: man abta'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qofka camalkiisu yowma alqiyaama aanu dedejinin xagga jannada, nasabkiisu ma dedejiyo. Oo dad saalixiin aanu abtirsiima la leeyahay, aniguna saalix ma ihi, dakaas isagaa shaqaystay, adikuumuu shaqaynin. Nacam, taana dadka waa in loo sheegaayo, wacdiga la geliyaa, oona isku hadlayni halkaasi aanay maxay tolay aanay ugu dhalanin. Idan sheekada Nabiyullaahi Luut intaa ayaanu kusoo gabagabaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheeko adag ayay ahayd, dhib weyn oo Nabiyullaahi Luut gaadhay ayay ahayd isaga iyo qowmkiisa. Nabiyullaahi Luut Ilaahay waa ka badbaadiyey, intii raacday Allah subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadiyey. Sheekadaasina waxay sheekooyinka Qur'aanka ugu xanuunka badan ayay ahayd, akhlaaq xumo ayaanay ka dhalatay. Halkaa ayaanu ku daynaynaa.